Annagoo ah dhallinyarta deegaanada Axmed Dhagax, 31-ka Meey iyo gobolka Hawd, waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waad ka war haysaa in doorashadii uu hal xildhibaan deegaanadeeda u soo baxay, halkaa xildhibaan oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, magaciisuna uu yahay Xildhibaan Maxamed Rambo, hankiisuna uu yahay inuu ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada hadda iyo intii uu sharxnaaba. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa in naloo tixgeliyo inuu ka mid noqdo shirguddoonka oo aad ku garab istaagto axsaabta. Waxaanu leenahay, waar waanu idinku qadnay, bal si xidhiirkeenuu sii jiro nagu ixtiraama inay xubintaasi uu ka mid noqdo shirguddoonka halkaa xildhibaan aanu leenahay.
Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka dhallinyarada deegaanada kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo gobolka Hawd, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa inaad noo tixgelisaa xildhibaanka keliya ee ka soo baxay deegaanada 31-ka Mey, Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd. Madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa inaad nagu dhisto ood nagu ixtiraamtaan, maadaama xubintaasoo keliya nagu matasho, inaad nagu ixtiraamtaan shirguddoonka golaha wakiilada. Maxamed Xuseen Jaamac ma aha shaksi aan annagu garanay, waxa weeye nin aqoonteeda leh, kartideeda leh, dadaalkeeda leh. Marka saddexda xisbi qaran iyo madaxweynahaba waxaanu ka codsanaynaa inay codsigayga noo tixgeliyaan, annagoo si sare iyo si hooseba oola hadlayna. Wixii doorashooyinkii dhacay kama calcalayno, codsigan un baan doonaynaa madaxweyne iyo saddexda xisbi inay noo tixgeliyaan.
Annagoo ah dhalinyarta degmooyinka Axmed Dhagax, 31-ka Mey iyo gobolka Hawdba, waxaan runtii aan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu noo tixgeliyo codsigayga ah ee ku wajahan xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, oo ah xubinta keliya taa ee ka soo baxday degmooyinka 31-ka Mey, degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd, inuu ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha Maxamed Xuseen Jaamac Rambo xildhibaankaasu xildhibaan aanu iska jeclaanay inuu shirguddoon ka mid noqdo. Waa xubin runtii leh aqoonteeda, maadaama jaamacadda heerka labaad uu ku diyaariyey diplomatic and international relation, oo ah diblomaasiga iyo xiriirka caalamiga ah. Runtii waa nin dhalinyara oo hankiisa marka horeba oo uu ku wajahnaa inuu ka mid noqdo shirguddoonka golahaas. In loo tixgeliyo dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada guud ahaan, labada xisbi macaarid iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba ay tixgeliyaan xildhibaankaas inuu ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax, madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran, taasaanu leenahay waan doorasho dalka ka dhacday, se u dhacday cid waliba waa ogsoontahay. Annagana waxaa nooga soo baxay hal xildhibaan oo nagu matali doona golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, kaasoo aan ka codsanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaranba in hankiisa oo ahaa inuu ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada lagu ixtiraamo laguna taageero.
Ujeeddada shirkani maanta wuxuu daaray baaq aan u jeedinayno xukuumadda iyo saddexda xisbi qaran. Baaqaasoo ah run ahaantii waa loogii doorashadii dalka ka dhacday iyo waxaanu ka helnay waxay noqotay golo deegaan iyo baarlamaanba hal xubin, xubintaasoo ah suxufiga weyne Maxamed Xuseen Jaamac Rambo, kaasoo hankiisu ahaa ilaa maalintii uu murashaxnimada ku dhawaaqay inuu ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaan doonaynaa in maanta annagoo dhalinyaro ahaan saddexda degme, 31-ka Mey, Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd bay isugu jirnaa, in xukuumadda iyo saddexda xisbi qaranba nagu tixgeliyaan oo nagu taageeraan hanka uu leeyahay Maxamed Xuseen Jaamac ee ah shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegayaa saddexda xisbi qaran, saddexdooda guddoomiye, in naloo tixgeliyo oo nalagu maamuuso oo il gaara nalagu eego siduu Maxamed Xuseen Jaamac ka mid noqon lahaa shirguddoonka golaha wakiilada.
Anagoo ku hadlaya dhammaan dhalinyarada gobolka Togdheer, Maroodijeex, Waxaan halkan baa uga dirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye aad baan ugu mahad celinayaa, mudane madaxweyne. Dhallinyaraduna aad bay u taageersan tahay. Taageeradaa kabacdi waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, inaad nagu taageertay idinkuna saad awalba noogu taageerteen in xildhibaanka keliya madiga ee noo soo baxay inuu ahaa Maxamed Xuseen Jaamac, inaad noogu taageerteen inuu shirgudoonka golaha wakiilada nooga mid noqdo. Beeshuna way taageersan tahay isagoo keliya. Markaa madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad nagu taageertaan wax kasto. Hawshuna ma yara. Gudoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada ayuunbaa hawsheedana daarayd.